Soomaaliya ayaa waxay ka mid noqotay xubnaha Golaha Ammaanka ee Jimciyadda Quruumaha ka Dhaxaysa, iyadoo heshay xubin aan joogto ahayn, waxaana ay ka mid ahayd shan waddan oo iyana helay kuraas aan joogto ahayn, iyagoo golaha xubno ka ahaan doona muddo 2 sana. Waxaana xubnahaasi si rasmiya ay golaha ay u fadhiisan doonaan 1da bisha Janawari ee sanadka dambe. Soomaaliya ayaa olole ugu jirtay sidii Golaha Ammaanka markii labaad taariikhda ay uga mid noqon lahayd. Ururka Midowda Afrika ayaa fadhigii uu ku yeeshay magaalada Addis Ababa bishii Februari ee sanadkani taageero buuxda siiyey doonista Soomaaliya, iyadoo ay u tanaasuleen dalalka Madagaskar iyo Mauritius. Soomaaliya waxay beddelaysaa dowladda Mozambique oo kursigani ku matelaysay gobolka ay ka tirsan tahay Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, ayaa waxa uu ka qayb galay fadhi uu yeeshay golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay oo galabta dhacay, waana kii codka loogu qaaday Soomaaliya. Markii ugu dambeysay ee Soomaaliya kursigani ay ku fadhiisato waxay ahayd intii u dhexaysay sannadii 1971kii ilaa 1972kii.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.